Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada wararkii habeenimo Sky Cable TV. Xilligan oo kale idin kasoo gudbinaa stuudiga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Dowladda saamaxana warka waxaad la socodsiinayaan Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto. Qodobada warkaan idin kuwada ugu doorka roona waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa saaka waxa uu kormeer ku tegey dekeda magaalada Berbera. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kahor intii aanu kasoo ambabixin galabta magaalada Berbera waxa uu kormeer kale ku tegey hamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Barasaabka gobolka Gabileyna waxa uu kormeer shaqa ku tegey degmada Allay Baday. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanay, kuwaas waa qodobada warkaan idin hayno kooban. Haatan diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa saaka waxa uu kormeer ku tegey dekeda magaalada Berbera. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa ka hor intaanu galabta kasoo ambabixin magaaladaasi wuxuu maanta kormeer ku tegey kaydka haamaha shidaalka qaranka ee magaalada Berbera, halkaasi oo warbixin mugle kaga dhageystay maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee Somaliland Maxamed Sidiiq Dhame, kaasi oo madaxweynaha si waafiya uga xog warramay qorshaha horumarineed iyo hiigsiga mustaqbalka dhow, isagoo maareeyo xusay inay dhowaan awood u yeelan doonaan inay buuxiyaan baahida shidaal ee qaar ka mid ah dalalka deriska laha Somaliland, maadaama la kordhinayo oo kor loo qaadayo xaddiga haamaha shidaalka ee magaalada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera iyo bulshada reer Saaxil baa ku bogaadiyey sida ay xilka iskaga saareen ilaalinta nabadda oo ah furaha horumarka. Waxaana sheegay xukuumadda wadajir iyo waxqabad ay hirgelin doonto mashaariic lagu diirsado dhowaan, islamarkaasina ay Berbera ka sameyn doonto maalgashi waaweyn. Gunaanadkiina madaxweynaha ayaa soo kormeeray shaybaadhka casriga ah ee hubinta tayada cuntada, daawada iyo agabka kale, isagoo u kuurgalay qaabka u shaqeynayo, islamarkaasina warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha goobtaasi. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kahor intii aanu kasoo ambabixin galabta magaalada Berbera waxa uu kormeer kale ku tegey hamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa isagoo weli ku guda jira safarkiisii shaqe ee uu ku joogay gobolka Saaxil wuxuu maanta soo kormeeray dekedda caalamiga ah ee magaalada Berbera. Madaxweynaha oo ay weheliyaan maamulka heer gobol iyo heer degme ee magaalada Berbera ayaa kormeer indhaindhayn ah ku tegey aagga ka caagan degista ee badda xeeligeeda, kaasi oo cabirkiisu dhan yahay 200 oo mitir, halkaasi oo warbixin kaga dhageystay wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta iyo maamulka degmada Berbera iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil. Sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa soo kormeeray marsada caalamiga ah ee magaalada Berbera, waxaanu madaxweynuhu indhaindheeyey mashaariicda waaweyn ee shirkadda dekedda gacanta ku haysa ee DP World ka hirgelisay gudaha dekedda iyo qalab casri ah oo ay keentay, isagoo warbixin ka dhageystay maamulka dekedda, kuwaasoo ku dheeraaday horumarka muuqda ee ay ku tallaabsatay dekeddu. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV.
Barasaabka gobolka Gabileyna waxa uu kormeer shaqa ku tegey degmada Allay Baday.
Waxaan joognaa maanta Ramadaan oo ah 24. Allah ayaa mahad leh, Allah ayaa mahad u sugnaatay. Waxaynu halkan nimidnay markaan iminka qiyaaso bil iyo barh ka hor bay noqonaysaa. Maalintaas iyadoo xoolo ay ka cabayaan oo ay birihuna daloolaan oo daxal uu sii daynayo. Maalintaa waxay laba shay bay halkan ceelka nalaga codsaday. Labadaa shay waxay ahaayeen: mid wuxuu ahaa in ceelkaa biraha looga bedelo oo dadkii aanay ka cabbi karayn, oo dee maalintii baan indhahaya ku aragnay isagoo daxal soo tuuraya. Ta labaadna waxay ahayd maqsinkaa waashimaanku uu ku jiro oo isna ahaa ay jiingaddii ka maqnayd. Insha Allah maanta ayaanu ka soo jawaabnay inaannu ceelkii ka beddello qasabadihii. Maanta aynu ka soo jawaabnay wakaa ceelkii qasabadihii dee laga beddelay, daxalaystay. Bulshaduna waxaan jeclahay reer Allay Baday inay isku tashadaan intaanay horta bal xukuumad aanay waxba ka doonin, iyagu inay isku tashadaan ayaa looga baahan yahay. Marka dadkuna ay isku tashadaan ay wax la yimaadaan ayaa dadka kalena wax u qabtaan.
Maamaha baba ahayd tawslin la irkiya tollo tollo wirkiya, tawslin la galgasha tollo wirkiya. Horta innagu aan isku tashanno. Jiingadaa yar ee halkaa malaha waa mise 20 midh soo ma mise ka yartayba? Waa 15 midh. Haddaynu aynu dawlad ka sugnayno intaa aynu samaysan kari weyno, waa mushkilad. Waxaan kaloo guddoomiyaha ugu aan leeyahay jiingadaana maalintaa ku jirta codsigana iyadna dhamaystir waan bixinana, iyadana dhamaystir, iyadana oo waashmaanka jiingadii iyadna u dhammaystir. Waxaa kale oo jiray waddada Alle Bade ka baxaysa, 3 kilomitr bay ahayd baan filaya inta carratuulka uu yaallay ee 2 kilomitr ee aan maxay ahayday aan carrada aan la cagaftu ayna xaadhin. Cagaftii waad haysateen. Maalintii waxaynu lahayn war aynu shidaal lagu xaadho intaa waddada lagu banneeyo, waayo 2da kilomitr hadduu rabdo dee waxaa la dhex rafanayaa intaasoo saacadood baa la dhex rafanaya. Taa lafteeda isku tashi baynu ayaa looga baahan yahay, isku tashi ayaa looga baahan yahay ree Allay Baday. In wasaaraddiina maalintii horena waan sheegee guddoomiye, wixii aynuu doonayno aynuu doonno, innaguna aynu isku tashanno, waxaanaynu haynaa aynu la nimaadno. Dee markaa wax qabsanno ayay dadkuna waxay noo qabanaya. Waynu garanay itaalkeena Somaliland, laakiinse waxaynu wax ku qabsananaa waa firfircooni iyo innagoo isku tashanno. Markaasay aynu xukuumaddina waxaynu u dooni karnaa insha Allah. Taana waxaan jeclahay diyaar baynu ninahay, annaguna diyaar baanu ninahe. War isku tashada oo ugaaskii waa kan, guddoomiyihii waa kan, muxuu ahaa isuduwihii caafimaadka. Intaad noo timaadaan waxaan haynaa dhe waxaana noogu dara, annaguna diyaar baanu ninahay, waanu niigu daraynaa. Ee isku tashada oo sida ugu dhaqsaha badan guddigiina u yeedha, guddiga waddada maxaad haysaan dhaha. Dee aynu gacmeheenna aynu ku hagar baxno insha Allah. Intan iyo in ka badanba annagu gobol ahaan diyaar baanu nilanahay inaan waxaynila qabanno intii taalka iyagaa gobol ahaan inaan waxaynila qabanno, xukuumaddii waxayniigu doonno, wasaaradii waxayniigu doonno, diyaar baanu ninahay. Idiga xaggiinna idiguna firfircooni isku dayo, activity isku dayo, haynaga timaado insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaanba intaas ayaanu kusoo gabagabeynayna war wixii dalka iyo dunida inteeda kale naga soo gaadhay. Anigii bahda igala qayb qaadatay diyaarinta dubidda iyo tibinta marka waxaan kaga tegaynaa isma dhaafnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.